Hablahayna naga wada boobayaanba kuwan hadidid. Hay, imisaa guurguursaday Oromo marka raggeeni ay guursan waayeen. Hay, hadhow waraaqaday kugu qaadanaya, ilmaha yar baa waraaqaday ku hadhow tole madaxtooye u tartami doona oo dalka kaa boobay. Imisay problematigaday nagu hayaan, meel kastay problematic nagu hayaan. Cunto ma iibin karayn oo localka hableheen dumarkeen waxba kuma iibin karayaan. Dukaamadii yaree localkii waa lagaa qaatay, war wax kastaa lagaa qaatay. Sidee baa u noolaanta adigu markaa? How can you survive this earth? Yani you have nothing, you don't produce nothing. Waxba nama produces. Wixii aad producenaysaa iibinaya, baagiyara iibinaya waa lagaa qaatay. How can you survive? Awal hooyooyinkeenu odaga yar lacagta yar u qaato 60,000 iyo 7, islaanta yar baa kabaysa, baagiya dariiqa ku iibinaysa, balaaya iibin jirta, reerku way iskeeni jireen. Hilibku raqiis buu ahaa, kiilooga 250,000 buu ahaa. Kuwa 60,000 qaadanaya, 70,000 qaadanaya, odagu qaadanaya ayaa xaafadda hilib cunay oo reerku ranaxsanaayeen oo qurux badnaayeen. Ay iibaan baa la lahaa. Maanta kuwan illegaalka aqaladiina wala fadhiya, nii wala shaqaynaya, 60,000 qaadanaya, 70,000 qaadanaya oo taxna bixinay oo beritoolana ku dilay, gaardiyaa buu ku yahay, muxuu kaa ilaalinaya oo ka baqaysaa? Ma xoolaha ummadda ka dhacdayba ayuu kaa ilaalinaya? Mise inaad sii dirdiratid, sii soco, soo soco, garaabo sii iibi, balaayo koonka sii iibi, balaayo sii iibi, shaaqiinnimadaaba ka shaqaynaysiin bini-aadan saadoo kale aad sii tirtiraysid. Waxaaba aanu soo arkay autoritiyadiin waxay sameeyaan, rag baaba u shaqeeyaba, kookii u dhigay, balaayo sii sameynaya sii oo markaa uu jaadka yare dhacay garaabada hoosuu sii qaadaya. Waxaas waa humanisma, bini-aadama jaad siiye intuu wixiina hoosta guran maxaweyaanba. Waxaana iska dhigaysaa nin maxaa la yidhaha bini-aadana am fonctionnaire, waa qof kuu shaqaynaya. Haye, sida adoo kale ka dhig, waa bini-aadan, waa chômeur, waxba ma haysto. Don't make him down. Haye, amba iska eri, anu maba kari lahaynba qofka. Warkaale barjeey yar, barjeey in yar baa la siiyaa. Haye, markaana shaqeeyo buudbuudee daba waxaabaa lagu raaxaysanayaa. War Xasan Tarabees da arrintiisu waa tare doon jiray baa laga yiri Xasan Tarabees, laakiin inatan maxaa la yidhahaa Shukri Jibriil kama dambayso. Xasan Tarabees dowladdaa xidhay. Videogii ugu dambeeyey uu lahaa boonish iyo balaayadu lahaa problematiga baa lagu xidhay baa layidhi. Gaadhigiisiina wuxuu yaallaa baa layidhi oo riyuhu dul fadhiyaan baa layidhi, gaari yaroo la siiyey komisaryaagii Belbela ee iminka guudkaa loo bedilo, gobood baa la geeyey baa layidhi. Ee Shukri waxa weeyaan waan wada hadalnay xalay bay lifekayga daawanaysay. Markii dambe waata iga tiri maxaa ii masabidaysa bidhidhidhi anuu wixii laga yiri un baan yidhi dey. Aye, qoritaan bay igu soo qortay. Marka wallaahi u bilaahi utallaahi way dhaaratay. Inantuna waa abtibaaba unahayba Xasan Taraabes, inantana daba socotid dee in adeertaababa dhashabay, maxaaba daba soconba, iskaga hadh. Haye, markaa way dhaaratay, iyadu kuma jirto ee dowlad baa haysataa. Haye, dee raggii u baxayey iyo fanaaniintii u baxayey iyo raggii isku kala jawaabayey iyo raggii aawe, maxaa nii wala aamusiyey? Xasan Taraabes maxaa niiga aamusiyey? De idinku nii hadlayo dad. Hay, iminkana shib baa wala noqoteen. Hay, waa sida attention, maanta waxbaa ku aragtay. Hay, naftaada ilaali baan kaa yidhi. Boodboodkani waxaas ma soconayso. Afrikaa joogtaa, Xasan Amaraa ku dayin. Xasan Amare dhul Yurubiyan joogaayo, farahayd balaahaydka loo ogolyahay. Raggii rag baa dhulkan laysku dhisaa. Waxyaaba tari doon jiray xagga dha. Haddii aa xaggan agressivitaagu samayn oo waxba farta ku dhaqa, cid wax kaa qaadi karayso iyo maqseq wajibel boqortooyada un baana artikel la leeyahay oo belediging ku samayn kareen. Laakiin je kan wel zeggen dingen, veel dingen hier, hè? Haye, laguguma xidhi karayo. Haye, adigoo wapan iyo balaayadii waxyaaba xunu ka shaqeeya mooyane. Laakiin Africa haddaad tirayd balaayada haddaad tirayd, waa kaa lagu fikray. Awe abtiyaalada, awe Maxamed Jaamac Ducaale, awe kii koroneelka ee kusoo diray roroonaha kala saarsaarka ayiri, awe kuwii ragga maxay kugu bixi waayeen? Dacwaddan waan kaa daayo. Maanta waa adigii dhibaata ku haysata, waan kuu soo duceynaynaa, Ilaahay si deg deg ah kaaga soo saaro. Usoo wala duceeyeyna de waxa weeyaan maanta naga hooseeyo dhibaata haysata weeyaan, waa laysku wala duceeyo. Aawey tolkaa ilaasho, adu naftaada ilaali, reerkaaga ilaali, dalkaaga ilaali, si yaro gaaro special. Laakiin View iyo qabqabtan iyo adeer meesha iyoj baa dadkii wala dhaadhaamiyo, meesha wala haysto, dadkii way wala baqayaanoo problematigo. Waddankeenuna qabiilku si xun buu u fudud yaho. Waa adiga arkay, majlisadii baa qabiil lagu wala fadhiyaa, shaqadii baa qabiil wax lagu kala imanka sidii Soomaaliya. Aniga maalin kasta anaan niga qalinay qabiilka iska joojiya niga leeyahay. Soomaaliya ku baabaaday oo qeyrkeed ka hadhay oo Etoobiya sidaa haysata oo wadano badan bay dhibaatadaas haysataa. Annakana waa tabaasho sidaa u yara duurduuraysa. Haye, dadkeennii administrativeka qalinkii buugga ku shaqaynayay ayaa qabiilaysayaal noqday, qabiilaysayaal noqday oo qarsada oo kuwa kale qabiilaysayaal ka idhaha. Waa kuwii old serviceka kaar aar ku jira. Iminka Xasan Tarabees yaa xidhay, waa kuwii kaar aar ku jira qabiilaysayaasha, waa yakaa qabiilaysayaasha. Dadka kalena waxay ka yidhahiin waa qabiilayaal. Yakaa wax kasta abuuraya, yakaa dadka isku dirdiraya, ay kay fahmi waayeen ay dadku aad u daawadaan. Viewgiisana aad baa loo daawaday. Ayaantii videoga si lagu xidhay waa videoga aad baa loo daawaday. Very dangerous bu ahaa videoga. Almis, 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 Almis waxa weeyaan Almis iyo ayaa ninka keenay de. Almis baa keenay, Jib Clean baa keenay. Waa ka kayar caddeeyey. Eega, maxaa been iskugu sheegaysid? Yakaa lacagta wala bixiyey, de million de million way bixiyeen. Fanaaniinteennina way ku tutumteen. Raggan waddankay lacag ka wala sameeyeen, raggan bay ashkateyn lahaydeen oo boycott ku sameyn lahayd. Jib Clean waa maskiin yaroo shaqaysanaya, baashkiisa ku shaqaysanaya. Raggan keenay ee fanaaniinteennii iloobay ee nothing ka dhigay ayaad la hadli lahaydeen. Muxuu Jib Life yahay? Jib Life waa idaacad yaroo caataa oo Facebooka ka shaqaysato oo idaacadu yidhaha waa sideedoo kaleo kal dépense. Muxuu leeyahay? Muxuu yahay? Babilje weyn buu leeyahay. Muxuu leeyahay? Waa maskiin yaroo koofiyad xidhan oo kaba baqaba inaan bidaartiisa la arko oo laa ilaha illa Allah taaganba. Khamiis buu koofiyad u xidha hadduu doono isaga Jib Life, Jib Cleanba. Xagee laga arkay khamiisya koofiyada lagu xidhan? Bidaartooday nacayaan in la arkay timahooga. Haye, haye, miskiinka yar waa daba soo socotiin oo fulan ka gala, balaaye ka gala, balaaye. War bidaarta caadi raggay gashaa, waa taana kamana gasho, iska soo fadhiisanayno, waa caadi, waa la iska yar xilaa, waa la yar kabaama. Ha Amiira, Amiira ah, Amiira waata ka yar weeraysanaysay, waata sheegaya. War iga tag, igama daawan karaya arrintan. Arrintan kriis baan ka qaaday booliiska. Wallaahi bilaa talla waan ka cadho aad iyo aad saa yarkaa yar loo dilay.
No, kaadhi masaxafi baad ku fiican tahay maanta.
Ayaa shaqadaada kugu qabsanaya.
Waayahay, halkan iyaad uga mahad celinaysaa oo fursaddan ka faa'iidaysanay?
Waxaan aad ugu mahad celinaya safarkayga xoog uga shaqeeyey horta number one Tube Life oo dhalinyartan isku keentay oo maaragtay waxaan oo dhan.
Erbebeedu waxay ku cuntaa hadday kolku surato. Waa sida ninkii shalay u shaqaynayey, ninkii u hadlayey, balaayadii ma eegayso. Dabeecaddaa bay leedahay odayga Ismaaciil Cumar Geelle boondkiisu. Mar quraatay kaa wala goosanayaan, kaasoo wala horjeesanayaan. Problematic waa ka ninkii shalay company buu sameynaya, balaayuu sameynaya, iminkana meel xun buu ku jiraa. Way xidheen, beritoolana wuu sii silcinayaan. Wax kasta kasi kooraankii bay ka gooyeen intayna xidhin, biyihii bay ka gooyeen. Erbebeedu waxaanu leeyahay waa parti très dangereux noqday oo nagu kibray oo génération dhan baa biyey oo dad badan baa biyey. We must to stop this party. This party is very dangerous. Uu xidideystay, laakiin ideology male, waxba male. They have only some money, they have not any ideology. Fikir male, fikirkooguna isma wala raacsano, way kala duwan yihiin, waa wala problematic weeyaan. Markaan waxa weeyaan partigan waa inaan dalkan ka baabiinaa. 48 sannadood buu diimis iyo balaayo iyo baryana baray oo qeyrkeen iyo mutacalimiinteen iyo dadkii dalka usoo wala halgamay wala baabiye oo tusbaxyo u wala xiray. Waa inaan parti wadaniyaa samaynaa. Aawo partigan dadkii dalka usoo halgamay? Kuma wala jiro, mid ku jira ma jiro. Eeg partiga kongareskooga marka la saaray, ma mid baa ku jira? Ma oday wadaniyaa ku jira? Aabbayaasheen may ku jiraan? Ilaahay wala naxariista iyo carruurtoodu waa wax wala meelo kale nooga wala yimiday. Assemblée nationalka ayaa intii dhaweyd Soomaaliya wixiina matalayay ma wadani bay haayeen? Shalay bay noo wala yimaadeen, taariikhdooda waan garanaynaa. Soomaaliya noo tageyna noo matalayeen, xabad wadaniyan ma jiro talaaliyan dalka. Aawo, ma bakti baan noqon anagu? Aawo ciyaalkii dalka ku dhashay? Ismaaciil Cumar Gelow, cadow baa nugu noqotay erbebedu. Eed wadaniga cadow bay ku noqotay.
Waa kuwa mutacalimiinteeni tusbaxyo waaweyn ka dhigtay, kuwa wala ritay macamuusasha 500 oo wala xidhay oo wala cawlcawlan. Waa ninkii macamuuse 5000 la xidhan jiray iyo 10,000 xidhan jiray. Daaraduu fadhiyaa uu ku barjeenayaa inuu waalan yahay, inuu dhan yahay la kala saari laayahay. Waa waddanigii weyn, waa ebebeedaasaa u gashay. Ininkiina waa isbaabiiseen, carruurtiini iyo reerihiinii waa wala baaba'ay oo dibadaha u wala dirteen. You are not happy, nagama macaashin, caafimaadkiinu halis weeyaan. Waa diideen inay dad nila shaqeeyaan waddaniga, waa diideen. Waa adiga Cabdikariim xidhe. Waddankan badbaadis buu u baahan yahay, idinkuna ma badbaadin karaysiinoo ininkiibaaba laa ilaha illallah oo laangaraynaya oo maskaxdiinu oo caafimaadkiinu laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah taagan yahay. This countryna ma wadi karaysiin. Waa sinaaf, waa sinaaf. Waddanigii wuu kacsan yahay, agressive way qaar noqdeen, qaar way waasheen, qaar laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah bay taagan yihiin. Ilaa hooyooyinkeeni 80 jirkiibaa dibadaha u soo baxay oo Yurub ka sadaqaysanaya oo immigré ka ah. Waa dumarkii calanka u soo halgamay, odayaashooda calanka u soo halgamay, u dhintay, waxba maanta kuma haysto. Gaal caddaana ayay baridaa oo daweeya oo magaceedii bedishay oo Abgaal isku dhiibtay, Hawiye isku wala dhiibnay. Anu alxamdulilah kuma jiro liiska.
Soo gudbinaysa. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa
Islaama waaweyn baa lagu dhiibay magac kale iyo Hawiye taariikhdeedii la baabiiyey.
Waa afar qof.
Ayay dowladdeen maxay maanta ku faani?
Yaasiin.
Dadkaagii baa baabiisoo laangaraysiiseen oo kabta ku yara oo noogu yeedhasiin, waxbaan kala garanayn. Fanaaniinteennii aawe? Way baryootamayaan, way sadaqaystaan, way shaxaatamaan. Waa ka ku yar baa loogu dul keenay oo aan ku weynay qadarin weyn oo kuwo kale aan u yeedhay inaan waddanka naga baabiinaysiin. Xaggaaba laga arkaya parti normal oo caafimaad qabo nationalist ma waxaaba dadkiisa saa u geli laha, ma fanaaniintiisa saa u geli laha, dadkiisu premier ka dhigi laha. Shicib caafimaad qaba hadday joogaan partigaagii, waxa shicibkaagii waxa ka dhigta nus nus problematic. War maxaa haysa? Maxaa war laga hayaa lagu keenay? Maxaa yaala waddanka war haya? Ismaaciil, ma kursigaa ma doonaysa anina fadhid? Dee horta waddanka u shaqee, administrative kastaba war ka raadinaysa. Iminkana ofiisiyeyo badan baa dhidhimanaya laleeyahay, waxaa dilaya ma garanayno. Ku kalaa iminka ayaa dhaweyd lasoo dhigay. Ilaahu wala naxariisto. Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan wa qina cadaab
Xamdiliite iyo Almis oo Ka shaqeeyey, aad baan idiin salaamayaa aad.
Almis. Almis isaga waa kan secretary guvernementka ku jira. Ma maxaa geliyey isaga? Waxa geere malgaash malgaashka u eg ma raasisiinta waxaa lagu gartaa kuwii raasisiinta iminka soo gala ku garh weyn oo iminka ayaamaan abi minister han jiraya. Les autres, pourquoi bididi? C'est vous les racistes. Ininkaa diidaya inaa runta la sheego, discrimination. Ininkaa waddankiisaa u cunaya, wax kasta sameynaya. Marka runta nali sheegana dadka kale ka tiraya waa raasisiin. Les racistes adiga weeyaan, waa gebigiina. Ininkaa ku noolaanaya oo inaa ku fadhidiin kursiga doonaya beentan iyo balaayadan. Adigana kanoo foolxun oo lagu moodayo inaan dariiqi kasoo sare kacday, adigoo multifunctionnaire isku sheegaya, balaayo isku sheegaya. Islaantaada kuma egto awo islaamahana qabtiin. Anagoo cidlo degan baas eegnaa, masaaba ummadda ula soo ag fadhiisanaynaa.
Ugu mahadsantihiin si aad noo sharafteen. Ilaahay.
No kaa dhigna saxafi baad ku fiican tahay maanta.
Yaa shaqadaada kula qabsanaa Ilaahay.
Waayahay, halkan ayaad uga mahad celinaysaa adoo fursadda ka faa'iidaysanaya.
Waxaan aad ugu mahad celinaya safarkayga xoog uga shaqeeyey horta number one Tube Life oo dhalinyartan isku keentay oo maaragtay waxaan oo dhan muuqaalada soo gudbinaysa. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa oo suuro geliyey safarkayga inaan soo
Dhalinyartiibuu baartigani waa naga tag safartan iyo waa nagu badata. Adna shodaaga khalaas ka noqota, daba dalkaaga ku noqo. Waa maxay dee baraada ammaankaagii iyo weydiiskaagii baa nagu batay? Maxaa noo keentay baraada? Dalkii baa isku kala jooga, haddeed iska noqo. Lacagtana Ilaahay hadduu ku siiyo, Ilaahay baa kuu qoray, iska qaado, Hargeysadaada iska tag baraada oo ummadda kala deji. Nin baa iminka daraaddaa lagu xidhay iyo kuwo badan baa lagu xidhay. Tee baraada, ana qolxadka inaa soo qaadan, ani layma xidhay.
Hadallo way iga buuxaan, sirar badan baa iga buuxo, doosiye badan baa hayaa layikaa soo dhiibay. Laakiin nin Ilaahay ka baqan yahay qabrigayga wax u dhiganaynaa naga daadi. Haddaba Jib Life dee macaashka la raadso, haddaba kan yar waa ku badaysa ummaddii, wax kala raadi oo amiirayna tayar adeerta u yahay wax kale u dir. Waa ta xabeebsatay, hadli kari laabe. Waa ku shaqaysateen maaha, alxamdulilah dhaha. Waddanka wax kale ku jaawareeriye, hanagu wareerinina yarkeed mise doosiyada adaan galnaa. Jib Life dee inaad xisho, Ilaahay ka baq. Koofiyadana sidatidna madaxaaga sii, hawada sii, fikraad fiican baa heli. Ilaahay baa ku yidhi hawada sii. Ma lagugu xakumay inaad koofiyadda life xitaa waa ku saaxataaba maqalnay koofiyadda. Waa maxay bidaartu? Waa caadi. You are young, you are still young than me. Why you are ashamed? Don't be ashamed. You must believe yourself strong. Believe Allah. Koofiyadii buu saaxday, koofiyadii iskama saar ayaa lagu leeyay. Intaa ka badan ma oranayno. Laamiis xayd selefreed khatar xayd war waxbaana ka nagama gelin. Islaantan yaa nagu waawaashayna, way baaba'ayaan, way baaba'ayaan. Yakaa maanta niga fidriitakh badan oo niga dhibaato badan oo niga hurdo xun oo they have many problem. Adduunkao dhan baa ku jirtaa. Cabdikariim baa iminka lagu wala maqanya si positive ma oo si fiican. Ismaaciil Cumar Gere iminka boqole ku doosiyey biroogiisa loo soo dirdiraya. Kii xunaa secretary generaalka waraaqadaha tuurtuuraya, odaga been u sheegaya, waa ninkan. Waxaan ku leenahay attention, waan ku leenahay Maxamed Jaamac waa Caysow. Haye, wadani matida, waa inaa lagu soo baraa inaan talaaliya asala tahayba. Nin talaaliyan suran oo adigaa lagu arkay. Marka qasab baa ninkaa loo soo siday soo condition partigiinuna u baabi'i, wadanigii ayaa soo noqon, talaaliyaankii baa soo noqon oo ku wala oo ciil iyo balaayo aan ku disheen oo dibadaha ku wala maqan oo habeenkii stress ku kuwii oo caafimaad qabaa noo soo walaqon oo dalkan badbaadin oo nationalist dadkii daqmoonayay kaartiyada jeclaa. Turuturaadaydii baan iska wala farfariisanaynaa, meelo yaroo playsaan iska samaysanaynaa, guruubadii baan soo celcelinaynaa, caafadayda jeclaa baan soo celcelinaynaa, social life baan samayn lahayn. Haye, kuwa iyaga Yurub ku wala waawaashay, ku wala cadilana, meelo lagu walhayana iska soo noqdaan oranayna dalkii waan dhisnay, wuu badbaaday ayaan leenahay. Kaalaya ku dhadhinta. Haye, ciladana ay joogjoogtiin. Abti qaar baan 30 sannadood hooyadood iyo abtiyaalo iyo dad baa arkinba, ehel baa arkinba. Siduu Yurub u yimid telmo dabeecad kale u yeeshay, cidba u tegayn, isolation isgeliyey, dabeecadihii qurubbaa yeeshay, waxa oo dhan ninkaa u wala wacan. Haye, qaar baa iminkay daawanaya. Ha, ninkaabaa ku maqan sarajooggu ku cabaabaa lagu leeyahay. Weliba maa waalan tahay, sarajoog buu reerkiisa iyo ciyaalkiisana dibadahay joogaan. Ils ont pas là à Djibouti. Dibadahay dadka nima gouvernementka xakumay dibadahay wala joogaan. Marka walaalayaal, habeen waa habeen dimanche weeyaan. Waxa weeyaan khayr iyo bashbash iyo barwaaqa nii soo diray Libere Cabdikariim Aadan Sheer. Anigoo arrintaabay soo yaragelisay oon ka cadhooday criminalitaadka waddankeena ka dhacaya. Waxaan leenahay booliisku Abdiraxmaan Kaahinow inaan dadka habeenkii lagu arkin magaalada, suuqa baraasamboba inaan lagu arkin. Nin wadaniya waxa sharci waa inaad keentiin inaan maaragta qofka la weydiin karayo identitygiisa obligatoire tahay, waa inay haystaan mid kastaba wadanigu. Kuwa guudka haddaa laga waayo la raafo, sharcigaa keena. Haye, booliisku sharci buu haystaa, markaa yar buu ku weydiin karaya, war sharcigaaga tus. Annaga xaggayga sharci buu haystaa maanta, wuu ku weydiin karaa. Awal waarom baa leedahay, wat heb ik gedaan, discrimineer mij, racist baa taa baa oranaysa. Iminka waa sharci buu wataa, qasab baa usoo saaraysa. Hadda haddaba awal dadkan maaragtay raasisnimada ka shaqeeya ayaa oranaya waarom ik omdat ik ben zwart, anigu nacam waa madow yahay bidhidhidhi. Ma jirto. Ay sharci buu wataa, qasab. Haddaan haysana waa lagu taqsiirayaa. Ay waa lagu taqsiiri. Haddaa illegal tahayna waa lagu qaadayo, wax lagu geyn meeshii centerka Amsterdam dadka laga masaafuriyo, xabsiga Schiphol amba Rotterdam baa lagu geyn. Hay, oo dalka lagaa masaafurin. Hay, dangerous baa shicibkii ku tahay, societyga caafimaadkoogii baa dangerous ku tahay.
Nobody know meel registrays ma jiro. Dhulkan waa dad la registraysan yahay, waa automatic, waa wax kasta waa automatic, waa la iswala ogyahay. Ma nin sidaa illegal saa ugu iibto magaalada iska marmeeraysanay? Hay, iminka ayaan dhaweyd Rotterdam nin baas laga wala baqayay, waa la soo qabtay, Spania lagu soo qabtay, illegal buu ahaa. Habluu taftada tataabsan intuu baaskiil qaato, markaaba magaaladii waa la naxday. Hay, naagaha habeenkii suuqa tagee dee discoteque soo noqonaya ayuu maniyaag yar buu ahaa, dabadu yar taabta aan raani waa le balbalaag Hollandayg waxaabay wax weyn kasii dhigeen, laakiin waa xaggan waa halis, annagana waydna dilayaanba. Ninkii 10 naagood markuu ay naagihii wala baqeen, habeenkii saacadaha dambe maba baxayaanba. Ay ninkii baa joogo dabadana qaban, cabsi baa lasii wala geliyey. Localka TV-ga ama Rotterdam ayaaba sii geliyeyba dadkii cabsi. Xaggan propagandadu waa khatar. Suu mid waalanoo dadka toogan jiroon, saddex qof buu toogtay Rotterdam, dariiqa dadka iska marayno mu iska tooganaya, isagiina waa la qabtay. Yar yar buu kii dayay yarkaaya ee ninkani wuxuu.